Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay ha u naxariisto. Waa afarta imaam ee madaahib alarbaca kii ugu dambeeyey uguna da'yaraa. Axmed binu Xambal wuxuu dhashay taariikhdii hijrigu markeed 164, wuxuuna dhintay 241. Da-diisu taqriiban 77 ayuu gaadhay. Axmed binu Xambal hooyadii Safiya Shaybaaniya la odhan jiray, magaalada Baqdaad buu ku dhashay. Aabbihii isagoo ama caloosha ku jira ama isagoo yar ayuu dhintay. Wuxuu yidhi, hooyadaybaa gacanta igu qabatay, waxayna ii xifdiisiisay Qur-aanka aniga oo 10 jir ah iyo kitaabka Alleh. Waxay ii xidhi jirtay dharka, ayuu yidhi, way i toosin jirtay salaada subax ka hor, biyaha ayay ii kulolayn jirtay buuri si aan ugu weysaysto. Kadibna xijaabkeeda xidhan jirtay, masaajidka ayay la aadi jirtay. Marka ay aragto shurtada booliska iyo oo soo baxay subaxii bay kaxayn jirtay. Kadibna waxay odhan jirtay intay waxoogaa isiisa buuri kibis ama rakiif waxa la yidhaahdo ama canjeero ama muufa midkaa rabta dheh, ayay odhan jirtay, halkaa joogoo waxaaga soo bar, ayay odhan jirtay. Imaamu Axmed binu Xambal raximahullah markuu 16 sano gaadhayna hooyadii waxay ku tiri, orod cilmiga soo baro. Waxayna ku tidhi, maandhow, ina Allaha ida stuudica shay-an laa yudiicuhu axada, yacni haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu wadeecaysto oo loo dhiibaan loo dhiibto ma dayaco, Allah baan kuu dhiibay, ord wax soo baro, ayay tidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed binu Xambal 70 sano markuu gaadhay hooyadii ayuu xusuusan jiray. Wuxuu odhan jiray, raxima Allahu ummii kulamaa tahaya'tu lisalaati alfajri tadakartuhaa. Mar kasta oon salaada subax u kaco hooyaday baan xusuustaa, maxaa jira hooyaday biyaha ayay ii kulaylin jirtay, ayuu yiri raximahu llahu raxmatan waasica. Waxay ahayd Safiya Shaybaaniya sawaamatan qawaama, qof soom badan oo habeenkiina istaagta ayay ahayd. Marka Imaamu Axmed binu Xambal raximahullah cilmiga ayuu baran jiray, wuxuuna u tegay culimadii, wuxuuna aadi jiray wadamo badan. Xijaaz buu aadi jiray oo ah dhulka Maka iyo Madiina. Yeman buu aadi jiray oo ugu tegay ninkii la odhan jiray Cabdirazaaq Alhumaam, Cabdirazaaq Asancaani ayuu halkaa ugu tegey, cilmiga ayuuna kasoo baran jiray. Waxaa soo martay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal mixnadii ama arintii adkayd oo ah masaladii khalqul Qur-aanka oo lagu dili jiray culimada, oo saddex nin oo xilligaa khilaafada soo maro isaga dambeeyey, Ma'muun iyo Muctasim iyo Wathiq, saddexduba way soo dhibeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey. Imaamu Shaafici maruu ka hadlayey wuxuu ku yidhi, kharajtu min Baqdaada, magaalada Baqdaad baan ka imid, nin Axmed binu Xambal ka xalaal miirad badan oo ka cabsi badan oo ka fiqi iyo cilmi badanna ogama soo tegin. Axmed binu Xambal iyo Imaamu Shaafici waxyaabaha ku kulmay waxay ahaayeen wax cajab badan. Labadoodaba hooyooyinkood iyagoo yareer bay wiilasha aabbayaalkood dhinteen. Marka hooyooyinkood guur ma guursanin, ilmahooda ayay tarbiyadoodii u go-een. Labadooduba faqiiray ahaayeenoo waxba gacan kuma haysanin, laba agoonna way ahaayeen, laba nasab oo fiicfiicanna way ka soo jeedeen. Arrimahaasna waxay ahayd bal arrimaha ku bixiyey inay dadaalaan, oo qofku hadduu faqiir yahay ictimaad cala daat, isagaa maaragtay cid kaleu sugi male, hadduusan aabba lahayn cid kale uu sugi male. Hooyooyinkoodna way la dadaaleen. Hooyooyinkeen insha Allahu tacaala iyo gabdhaheennuba awlaadaha la dadaalaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhuriyatan tayiba haynagu wada arsaaqo, a'imatan yuhtadaa bihim wayuqtadaa bihim, lagu daydo oo lagu hanuunana Ilahay caruurteedna ha ka dhigo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.